Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Halkani waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Walaasha in la hadlaysa waa Doctor Safiin. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay deriska iyo xaquuqdii isku leeyihiin. Waxaan rabnaa kadib markaan aragnay wax badan oo maaragtay Soomaalidii isbeddel weyn oo ku dhacay, isna cayb miyaa, cudurro miyaa, waa dhibaato ka dhex dhalatay. Waxaad arkaysaa markii aan kuurgal badan laftigeyga aan sameeyey, markii aan ka ambaqaaday meelaha aan deganahay, waxaa aan noqotay waagi hore se dadka deriska isku ahaan jireen iyo hadda dadka deriska ah siday isku yihiin kaafiyo kala dheeri. Waxaan arki jiray waagi horeeto xaafadda dadka isla degan waxay dhihi jireen ciyaal xaafadda isla nahay, xaafadaydaas dadkii waxaa deganaa intaasoo qoysaan aqaano, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, waa la is yaqaanaa. Xaafadda dadka degan oo dhan way is yaqaaneen. Maxay isku yaqaaneen? Waxay isku aqoon jireen, way isi soo booqan jireen. Qofkii jiran baa qof la daaweyn jiray, qofkii ciidan yar baa haddii alkuurahay ciidanka loo diri jiray. Dheriga caawa hadduu ka seexdo, bahalkii dherigaa loo shidi jiray. Hadday jiradaan baa darisku usoo gurman jiray. Haddii maaragtay waa la istaakulan jiray xaafadda. Marka 40 beri guri iska dhaafe, waxaa la aqoon jiray kaba soo qaad xaafad oo Hodan oo kaleeto ama Wardhiigley oo kaleeto oo dhan baaba istaqaanaba, sababtoo ah ardaydii iskuulaad bay wada dhigtaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hooyooyinkii waxaa suurtagala inay meelo manaasiba iskugu yimaadaan oo isku yaqaaniin. Wax badan baa xaafadaasu lays yaqaanaa, wanaag laysku yaqaanaa, weliba badan istaakulayn laysku yaqaanaa. Odayaashu sidoo kaleeto isku yaqaaneen. Halkan qarnigan dambe oo hadda sii burburkii u dhacay, oo weliba laga yaabaa in maaragtay colaadihii iyo markay ay dhacdeen, dadkii laba nuuc bay noqdeen, oo reer magaalka ahaa oo deriska ahaa, dad baadiye ka yimid oo dee ardullah waasacan awal joogi jiray, oo intay meel dad la soo degeen, dad guryo ciriiriya, carro ciriiriya intay la soo degeen, aba la koobi karinba siday maaragtay u dhaqmahayaan, ixtiraam la'aanta iyo waxa ay rabaan iska sameynahayaan, biyo aysan xanaaneyneyn, dadkii biyaha aysan ka celinayn, qashinkii aysan iska xanaaneyneyn, ummaddii ay ku dhibayaan oo jidkii ay ku dhibayaan. Waxaa suurtagala hadda qarnigan, waxaa suurtagala dad darisa oo iska soo horjeeda inaan qof qof u galaa uusan jirin, qof qof u galaa inuusan jirin, in qashinka saa la iskugu sayrinayo, la iskugu riixayo, in jidkii la marahayay ummaddii Ilaahay oo maraysay dhiiqada iyo wasaqda iyo qurunka saa loogu sii daynhayo. Qofkii qofka kale la hadlana, aniga afka hay goosan, war aniga xataa haddii ninkii uu yidhaahdo meeshii nimankii guryaha joogay oo xataa haddii is yaqaaniin weji iskama leh, waraa reerkayga iyo naagtayda hala hadlina, ha igu soo mashquulin, waa edab daran tahay oo ninkii leeyahay. Waxaa ka dhammaatay waxa la yidhaha derisnimaa dhammaatay. Dadku waagi horeta Soomaalidu waxay ku noolay derisnimada, 100% derisnimaday ku noolayd. Waxbay wada cuni jireen, ilmaha iskuulka isku raaci jiray, hooyooyinkaa sheekaysan jiray, odayaashaa baashaali jiray, wada sheekaysan jiray. Waxaan ku leeyahay gartaa la wada goysan jiray, gabdhaha la isi siin jiray. Hadda cidda kaasoo horjeeda gabadheeda ma taqaanid, wiilkeeda ma taqaanid, habarteeda ma taqaanid. Wax qashin kugu soo riixaya iyo wax maaragtay gafuurka kugu sii buurahaya iyo wax jidka biyo kusii daadinaya maahana, wax kale ma arkaysi. Waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay Daris xumadana siday u timid? Waxaan anaga nala fari jiray 40 qoys in subaxii haddaad aad jaanis u heli kartid, warsee leeyahay, war xala maxaa ku barideen, qofkii jiran isbitaalka la geeyo, qofkii aan ciidan yar ciidanka loogu kaalmeeyo, qofkaan waxaysan wax loo geeyo, xaafadaha lacagta looga aruuriyo, la isbariisiiyo, la isku faraxsan yahay. Sababtoo ah dariskaa waxaa lay diintiisa ku yeel. Meel kale inta la aaday, dariskaaga waa lagu janno tagaa, waana lagu naar tagaa. Caawa qabriga haddii lagu geeyo, waxaa lagu leeyahay waxa ugu horeeya oo laga hadlayo dariska waayo. Waxa lagu hadlayo oo cafis oo kaa rabaa, oo cafiska kaa rabaa oo aad waa dariskaaga. Haddii dariskaagii kaa daba yaacayo oo dariskaagii intuu ka "Ilaahow naga kaxeey," markii qabriga lagugu sii wado lagu dhaho, "Ilaahow kaas naga wad, meel naga gee," lagu dhaho, maxaa kuu yaala? Maxaad qabriga yarkaa la tegaysaa? Waa dhimanaysaa. Maxaa la tegaysaa? Waxaan rabaa maanta halkan baaq dheer inaan uga jeediyo dadka codkaygaan dhageysan doona oo dariska ah. Walaalayaal, daris qabiilka ma aha. Darisku waa walaalka, waa midka noloshaada og, waa midka gaajadaada og, waa midka dheragtaada og, waa midka ku yaqaano ina hebel hebel ku yaqaana, waa midka ku necbaan kara kuna jeclaan kara. Adigu isnacabaysiin kartid, isna jeclaysiin kartid. Diinta Islaamkaa qabta dariska inuu haddii alkuuran yahay uu aakhiro lagula soo fuulhayo, koodka kula soo fuulhayo. Walaalayaal, darisow, haddii marka adigoo qofkii oo baahan halkan caawa baahi ugu baktinahayo, adigana badar aad daadinayso oo ka dhargeysid, soo Ilaahay kugula xisaabtay mahayo? Soo Ilaahay kugula xisaabtay mahayo? Haddii aan dabkii aad haddii alkuurahay aad usoo diido, dabkii aad ka qaadan weyday oo dabka kaliya waxaa siin weyday, soo Ilaahay kugula xisaabtay mahayo? Haddaad dariskaagii nabad, daris xalaaleed baa la dhihi jiray, haddaad dariskaagii nabadgelin weydid oo ilmahaagii nabadgelin waayaan oo adiga 24-ka jidka u taagan tahay, soo dhibaato maaha? Haddii jidkii idiin dhexeeya yarka ahaa muslimkii mari waayo oo biyo iyo dhiiqe iyo wasaq aad ku wadaan, soo dhibaato maaha? Walaalayaal, waxaan leeyahay dariska Soomaaliyeedow, aniga qof gaara uma hadlahayo. Dariska Soomaaliyeedow, waxaan leeyahay Ilaahay dib ugu noqda, Ilaahay u shukriya. Haddaad keligiin duur joogtaan, hal aan shaqsi iyo 10 qof isku mid waayo. Shaqsiyow, haddaad keligaa duur joogtid oo hal qofna weydid oo dhurwaa iyo bahal ku cuno kaliya aad u jeedid oo qof kaa badbaadiyo weydid, ka war markii Ilaahay daris ku siiyey oo daris Soomaaliyeed ku siiyey oo daris muslima Ilaahay ku siiyey, haddaad iskaga tacadisid, ka war oo dariskii kaa baxsan waayo, ilmaha ay ka baxsan waayaan, oo haddii Ilaahay ku waran dariiqi lagaaga baxsan waayo, oo wasaq iyo adduunyo u taagan tahay, oo kiiyo dhibanoo suurtagalo iska jiranoo iska dhibaataysan oo waxba haysan aad haddana kusii doodisid, ka war? Yaa ka waran oo aadan soo barinaynin, nabad ma sheegta aadan soo dhahaynin? War bal ka war, walaal darisow, waxaan maanta talo kuu siinhayaa: Ilaahay dib ugu noqda. Soomaaliyey, Soomaaliyey, daris Ilaahay baalkii, walaalaha Soomaaliyeedow oo dariska, xaqa darisnimada ilaalsha, Ilaahayna uga cabsada. Ha dhowto haddii aad dariska la coleytantid oo aad xumaysid oo aad dulmisid, waxaad ka heli doontaa gurigaaga. Nafsigu wuxuu usoo noqon doonaa gurigaaga. Waxaad heli doontaa ilmo caasiya, ilmo ayo nuuc aad ku aragtid. Waxaad arki doontaa inaa adiga kuwa caloosha ku jirta aad ku dhibtootid ilaa dariskaad dhibtay. Waxaad arki doontaa xoogga Ilaahay ku siiyey oo dadka dariska oo tabarta yar oo aya nooca aad kula ordaysid Ilaahay inuu kaa qaado. Waa laysku fiirinayaa, waa laysku fiirinayaa, xooggaa laysku fiirinayaa, maalka laysku fiirinayaa, waxaa laysku fiirinayaa derisnimada, waxaa laysku fiirinayaa haddii alkuura awoodda, waxaa laysku fiirinayaa wax kasta. Islaamka, islaamnimada iyo muslimnimada asheegaysa laysku fiirinaya. Waxaan dardaarankayga kusoo dhaweynhayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, deriska ahow, isku arxama, Ilaahay uga cabsada, jidka dhibka ka daaya aad qashinka iyo baktiga aad kusoo daynaysaan.
Adinka irdaha aa kala xirateen iska dhaafa, isu soo marxabeeya, isku imaada, gabadhii baahan wax siiya iyo ilmaheeda wax siiya, gabadhii wax shaqo u rabto u shaqeeya, adigana Ilaahay baa kuu shaqeynhaya. Qofkii maaragtay aan dhibanoo tarabiyo xun ama maaragtay oo aan dhaqan wanaagsan aan lahaydeen aan lahaynna, la dardaarma oo la hadla oo wax u sheega, waxaan iska dhaafa dhaha, caloosha isku fura darisow. Markaad caloosha isku furtaan baan dowladnimo helaynaa. Warkii waxaan kusoo gabagabeeyey, darisow markaad caloosha isku furtaan baa Soomaali dad noqonaysaa. Darisow markaad caloosha isku furtaan baa Soomaali wanaageed la helaya. Darisow caloosha markaa isku furtaan baan dowladnimo helaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.